Marka waxa weeyaan wax lagu siiyo, lagu hanuuniyo iyo gallad waxtar lagu siiyo, waxaa u qiimo badan cilmigaa kaa fogeynaya waxaa la yidhaha shaki iyo daran, wasakhda iyo shakiga, oo qofka gaadhsiinaya xaqa, oo qofku wuxuu dalbaya gaadhsiinaya, oo meeshuu rabay geynaya. Marka daabidka cilmiga naafica waa labada qodob. Daabidka uu leeyahay cilmiga naafica waa labadaa shay. Oo darankuna waxay leeyihin waa shahawaadka, oo dee labadaa shubhatu shubhada iyo shahwada, waa labadaa shay baa khatar ah. Marka midna waxa weeyaan waa xagga shahwada, oo qofku wuxuu jeclaa cilmiga kaa fogeynaya, macaasida, dunuubta, bugtada caloosha, waxa cudurrada noocaas oo dhan cilmiga kaa daweynaya, ee qofku inuu yaqiin qalbigiisa ay degto oo xumaha iyo macaasida ka dhaqaaqo, cilmigaas way cilmiga naafacaya. Wuxuu kaa daweynayaa shubahaadka, waxyaabaha lagugu sii daynayo oo buuqa ah oo inxiraafka ah oo aaraada bani aadamku ay leeyihiin oo mabaadi'da qaldan ah oo inxiraafaadka caqadiga ah, cilmiga kaa daweynaya ee aad ku kala garato maxaa xaqa, maxaa baatila, ee aad ku saxmayso, ee aad garanayso waddada saxa ah. Cilmigaas baa waxaa la yihahdaa cilmu naafic. Hanuunkuna waa kaa somaali cilmiga naafica ah ee jahliga kaa saaraya kaa weeyaan. Marka kaana inaad waana cilmigii ambiyada, ambiyada cilmigii la soo siiyey ee loo soo dhiibay waa cilmigaas, oo rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ina alambiyaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman, inamaa warathuu alcilm, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Ambiyada lama dhaxal siin shilimo iyo lacag, diinaar iyo dirham lama siin, oo lagama dhaxalin, oo may dhaxal siin, oo dadka may lacag umay tegin, laakiin waxay dhaxal siiyeen maxay? Waxay dhaxal siiyeen cilmi bay dhaxal siiyeen. Marka qofkii cilmigaa wax ka qaata baa dhaxalkii ambiyada qaatay. Dhaxalka ambiyadu waa cilmigaa naafica ee waxtarka ah ee aad kaga baxayso ashubhatu washahwa, kaasaa la dooni la barto.